Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qasbanaaday in uu taleefonka kula soo xiriiro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waa la wada arkay dowladda Turkiga inay lahayd hubkaas, laakiin waa laga soo iibsaday, Soomaaliya ka soo gadatay. Gacanta Turkiga waa uu ka soo baxay hubkaas iyo gaadiidkaas iyo sahayda kale ee ciidamada militariga loogu talagalay. Laba dhinac ayaan u kala dhigaynaa marka hubkaasi, hadday Soomaali Turki ka soo gadatay iyo haddii weli Turkigu uu lahaa, farqiga u dhexeeya ayaan kuu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa. Weli dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay yasaysaa ciidamadii gacanta ku dhigay markabkaas. Ka warrama warbixintii ay ka qoreen, tii igugu yaabka badneed weeyo. Waxay annaga naga dhaadhiciyeen markabkii waa ciladoobay, isagoo ciladaysan ayay Puntland gacanta ku dhigtay. Waxaa ummadda loo sheegayo bal arag, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma awoodaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya inay hubkaasi gacanteeda kusoo celiso? Ayadana waan isweydiinaynaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Puntland diyaar ma u tahay inay wareejiso hubkaas, gaadiidkaas iyo weliba saanadaha military ee la socda? Ha iloobin waktiguu weliba ku soo aaday. Ayadana waan falaqay doonaa, waana kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Si dhaba ayaa maanta loo ogaaday ujeedkii iyo kajeedkii laga lahaa hubka gacanta Puntland galay. Xasan Gurguurti iyo xulufadiisu natiijadoodii maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Waan dul istaagi doonaa, waan iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay, waa YouTube-kan Aftahan Production. Waxaan kaa codsanayaa in channelkan Aftahan Production aad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid. La soco, aniga siyaasadeyda bannaankay taallaa, afkaarteyda lama gabado. Waxaan ka soo horjeeday in ka badan 3 sano talaxumada, xadgudubka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waa 3 sano in ka badan, waxaan ula jeedaa 3 sano iyo dhowr bilood. Ma layga dhaadhici karo Xasan Shiiqaa wanaagsanaaday, anigoo og malafkiisa min bilow ilaa iyo dhammaad. Halkan waa warbaahintii Cabdulaahi Balwaan, waa warbaahin aan runta lagu qarin. Meel walba oo ay arrintu ka shidan tahay, Cabdulaahi Balwaan maqaayadiisu meeshaasi ayay aadaa. Meel walboo Soomaaliya ka mid a markii lagu gardaroodo waan ka soo hadlaa, ka bilow Jubbaland ku gee ilaa iyo SSC Khaatumo. Ogow marka, maalin walbaba meesha ay dhibaatadu ka jirto ayuu Cabdulaahi Balwaan ka faalloodaa. Qof aan necebahay ma jirto, qabiil aan necbahay ma jirto, maxaa yeelay shaqadeeda maba ahanba. Aniga siyaasigaas iyo qaladaadkiisaan iftiimiyaa, maxaa iga galay qabiilku ka soo jeedo? Waxaan iftiimiyaa qaladka muuqda ee dastuuriga ahe, maxaa shakhsiyan aniga shaqadeeda ka dhigay? Waa jiraan rag ka hadla baraha bulshada oo siyaasiga xitaa aflagaado personal u geysta. Aniga laakiin shaqadaasi shaqadeeda maaha. Qofka shakhsiyan waxba igama gelin, qaladka uu gelayona cidna uga gamban maayo. Ummadda Soomaaliyeedan usoo bandhigaa. Marka Cabdulaahi Balwaan siyaasadiisii 3 sano iyo dhowr bilood socotay way soconaysaa, waana iftiimi doonaa wax alle iyo wixii soo kordha. Soo dhawaada, la soco. Laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan, sida iminka shaashadda kaaga muuqata. YouTube-kaasi ku biir, iyaynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi. Waa isla barnaamijyo anigoo Cabdulaahi Balwaan aan daadihiyo. YouTube-ka waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan Aftahan Production. Sidaa darteed haddaad horay subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi. Insha Allah aan kusoo laabto channelkan Aftahan Production. Anigu qabiil ma qoro, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud cid iga xigta ma laha. Waan awoodaa inaan iimaanka intaan iska qaado dulmi ku taageero Xasan Sheekh, laakiin waxaan u diiday Xasan Sheekh inaan dulmi ku taageero. Waa wax adduunkayga iyo aakhirageyda u wanaagsanayn inaan maanta dulmi ugu durbaantumo.
Oo hooyada uu ka dhacayo guriga Muqdisho aan ku taageero, qabuuraha uu faagaya aan ku taageero, waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Ma ogoli. Saddex arrimoodna xaggayga kama shaqeeyaan: qabyaalad, lacag iyo handadaad. In aan la iibsan karin waxaad ka dareemi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh baa 3 sano iyo dhowr bilood igada waayey. Maxay kula tahay? Ma qof ayaa aniga i iibin kara? Maya. Iimaankaygu waa 100%. Ujeedkaygu waa inaan ka run sheego wax walba. Runtaasna Ilaahay baa kugu jecel. Bini aadanaa kuu soo haray. Bini aadamku siduu doono ayuu commentiska u bixi karaa. Gaalka sameeyey YouTube-kan muxuu ugu sameeyey qaybta hoose ee aragtida? Maxaa commentiska loo furay? Adigu aragtidaada dhiibo, xor baad u tahay. Aniguna wixii jira inaan kuu soo gudbiyo xor baan u ahay. Soo dhawaada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa lala soo xiriiray. Ninkii Xasan ahaa wuxuu ku qasbanaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, in uu la soo hadlo isagoo weliba caraysan madaxweyne Deni. Maxaa kala qabsaday? Xog iyo faahfaahin ku saabsan kulankaas ama qadkaasi telefoonka ay ku wada hadleen Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan idiin soo wadaa. Balse inta aanan u gudagelin arrinta markabka, tan iyo xalay baraha bulshada waxaan ku arkayay: ma Puntland baa awoodda inay qaadato hub ay Turkishku leeyahay? Ma waxay weerari kartaa markab Turkishku leeyahay iyo wixii lamida? Arrintaas inaan bayaaniyo muhiimay ii tahay. Horta hubka haddii gacanta Turkishka uu ku jiro oo iyagu ay mas-uul ka yihiin, markab cidla ah ma soo diri lahayn. Maraakiib kale oo ilaaliya iyo diyaarado ayaa la socon lahaa. Soomaalida qaar jaahilnimo, jaahilnimo. Turkishka hubka uu leeyahay, uu isagu wato, isagana uu meel kale geynayo, isagaa ilaashada. Maraakiib dagaalaa la socota, kuwa quusaa la socda, diyaaradaa la socda, cid u dhowaan karta markaas ma laha. Laakiin markay Soomaali soo iibsato, Turkishku ma ilaalinayaan, waxna kama gelin. Aan ku celiyo halkaas. Hubkaasi haddii Turkishku wadaan, dowladda Turkiga oo ay ugu tala gashay meel Soomaaliya kamida inay geyso, way ilaashan lahayd. Maraakiib dagaalaa la socon lahaa, maraakiibta quusa ayaa la socon lahaa, diyaarado ayaa la socon lahaa. Qof u dhowaan kartana ma jiri lahayn. Laakiin dowladda Soomaaliya soo iibsatay, lacagaa lagu kala baxay. Waxay la mid tahay adigoo suuqa alaab ka soo iibsaday. Tusaale, marka aad baqaar tagto oo aad sonkor iyo saliid iyo bariis iyo baasta iyo aad soo gadato ood gaariga soo saarato oo lacagta aad bixiso, qofka dukaanka iskale alaabtaasi shaqo kuma laha. Haddaad iska daadiso, haddii lagaa dhaco, hadday kaa lunto, uma imaan kartid. Sidaa darteed Turkiga sheekadan shaqo kuma laha. Soomaaliyaa gadatay, dowladda Soomaaliyaa wadatay, Soomaaliya ayuu u rarnaa. Sidaa darteed ayuu gacantii ka baxay. Marka Turkigu shaqo kuma laha. Wax ma la iska weydii karaa? Waa su-aal jawaabteedu ay sahlan tahay. Hadda maya. Maxaa yeelay hub wuxuu aad xakumi kartaa markuu gacantaada ku jiro. Mar hadduu hubka gacantaada ka baxay, milkiladiisuna way kaa wareegtay. Milkilihii hubkan iska lahaa waxay ka wareegtay markii gacan kale ay gashay. Hadda yaa milkile ah? Puntland milkile ah. Ma laysku dacweyn karaa? Adduunka hub noocaan ah aan soo rartay, sifa aan ku wadanoo sharci darray ahayd, cid aad ku dacweyn karta ma jiro, cid kaa dhegaysanaysana ma laha. Sidaa darteed waxay la mid tahay xoolo kaa lumay, nin kale uu qaatay. Ma laga yaabaa Puntland inay soo celiso oo ay ku wareejiso dowladda Soomaaliya? Wallaahi indhaha iskama tirayno. Nin usoo diyaargaroobay inuu ku burburiyo oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, hubkii uu kugu burburi lahaa qayb ka midana soo gatay, haddii aad gacanta ku dhigto ma siin lahayd? Waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad aniga idisho, inaan hubkii aad igu dili lahayd intaan kaa qaado kuu celiyo, berrita adaad igu dilaysaa. Marka Puntland kama suurtoodo. Laakiin Xasan Sheekh ma quusan. Dharbaaxadii koowaadna ma aha, waa dharbaaxadii labaad waaye. Hadda ka hor bay ku dhacday. Tirada ay ku dhacday markii teramkan laga fiiriyo waa tiradii labaad. Hadda ka horse tiro saddexaadaa jirto oo teramkan teramkii ka horreeyey. Hubka sharci darrada ah ee la tahriibinayo, Xasan Sheekh aqoonuu u leeyahay. Ma awooddaa dowladdu marka inay la wareegto? Laba dhinac, awood iyo af. Awood iyo af ayaan kala saaraynaa. Dowladdu awood kulama wareegi karto, maxaa yeelay Balcad ayayba tegi la'dahay.
Ka warrama haddaan ka sheekaysano dowlad Balcad aan tegi karin, degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, oo 30 kilomitir Muqdisho u jirta, dowlad aan tegi karin haddaan ka sheekayna, ka waran hub yaalla Puntland ayay awood ku soo furanaysaa? Waxay la mid tahay wax aan suurtagal ahayn. Aan jilciyo, dowladdu awood ma u leedahay inta duusho hubkaasi ma soo furan kartaa? Dowlad aan tegi karin degmada Balcad oo 30 kilomitir Muqdisho u jirta haddaan dhahna, ka waran maamulka Puntland gobollada bari ayay intay tagtay hub ka soo furanaysaa? Hadday dowladdu tabar leedahay, Al-Shabaab ay Balcad ka xorayn lahayd. Dowlad aan Balcad xorayn karin Puntland hubka ma soo qaadi karto. Af ayaa soo hartay. Abaal hadduu meel ku yaallo, afku waa shaqaynaya. Haddaad abaal hormarsato oo ruuxii gala abaal in loo gudaa waa gar, laakiin dowladdu wax abaala oo Puntland u yaalla ma jiraa? Aan isla eegno. Puntland wax abaala u yaalla ma jiraa? Maya. Maalmihii ugu dambeeyey maxaa ka dhexeeyey ama 3dii sane ugu dambeysay? Dagaal. Maxay dowladdu maraysay heer ay si toosa ugu bareerto burburin? Madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa ninkii masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ka fadwooday oo yidhi Puntland dhowr iyo 20 sanay dhisnayd, 24 maalmood ay ku burburaysaa. Aniga ma dhihin, waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, masjid ku yaalla madaxtooyadu ka sheegay. Dadka qaaraa waxay rabaan madaxweynaha ceebtiisa inaan asturo. Anigu shaqadeeda horta inaan wax asturo ma tahay, haygu qaldamin. Anigu wariyaan ahaa, wariyana wuxuu soo sheegaa wixii jira. Marka anigu ceeb asturo ma ahi. Nin masaajid la soo istaagay Puntland 24 maalmood ay ku burbureen, waddo aan anigu ceeb ku asturo iyo weji aan ceeb ku asturo meesha ma taalo. Wax fahma, wax abaala oo Puntland xaggeeda dowladda Xasan Sheekh u yaalla ma jiro. Indha adayga Madaxweyne Xasan Sheekh marka halkaanuu ka baxay. Telefon isagoo caraysan ayuu Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni la hadlay. Waxaan rabaa madaxweyne, wax alla iyo wixii naga dhexeeya oo khilaafa dowladda dhexe iyo maamulka Puntland meel inoo dhig, markabkaas hubkii saarnaa soo wareeji. Hadalkaas aan ku celiyo. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax alla iyo wixii tabasho ah oo Puntland qabtay iyo wax alla iyo wixii qaladaada oo Puntland ay dowladda dhexe ka qabtay noo duuduub, meel noo dhig. Hubkan qaranka Soomaaliyeeda iskale, qaranka Soomaaliyeeda soo gatay. Madaxweynow, qaranka Soomaaliyeed hubkii uu lahaa ku wareeji. Waa su'aal mar yaab leh, mar qosol leh, marna mucjiso ah. Waxaa lagu yidhi qaranka Soomaaliyeed, madaxweynow, goormaad Puntland ka saartay? Qac weyn aa dhacdo wallahi. Qac haddaad siyaasi magac un ka tahay oodan aqli dambe oo siyaasadeed aadan lahayn, ceebtaan oo kalaa dhacday. Wuxuu yidhi Madaxweyne Deni, goormaa qaranka Soomaaliyeed Puntland laga saaray? Lagama saaray. Okay, maalmihii ugu dambeeyey dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sooma lahayn badqabka dalka Soomaaliya burburka Puntland uu ku xiran yahay? Waxba layskuma reeban, waxba layskuma reeban. Xasan Sheekoo caraysan aa telefoonka lagu dambeeyey. Madaxweyne Deni horta waa ku saxan yahay, anaana ugu baaqaya madaxweyne, hubka gacantaada ku jira gacantaada yuusan ka bixin. Waaba hubaa inuusan ka baxaynin. Puntland maalin maanta ahayn ay kaga baahi badnayd ma jiro. Hubkaasna waxaa milkiladeeda iska leh qofka gacanta ku haya. Si kastay dowladdu madaxa derbiyada ugu garaacdo, maxay ku tilmaami kartaa maamulka Puntland? Maxay dhihi kartaa? Waa burcadbadeeda? Ma burcadbadeeday ku tilmaamaysaa? Maxay ku tilmaamaysaa? Ma argagixisay ku tilmaamaysaa? Ma aqoonsanin bay leedahay? Waxay doonto ay ku hadashaba, hal kelmad baa meesha taalla: maxaa weji ah oo kaala dhexeeya adiga iyo Puntland? Puntland ma wuxuu mooday Xasan Sheekh Maxamuud miskiinka la yidhahdo Cali Guudlaawe? Ma Siciidani ma wuxuu mooday Qoorqoorkii miskiinka ahaa? Ma Lafta Gareenoo loo cagajuglay jiray oo la cabsi geli jiray oo kadibna isdhiibi jiray miyuu moodaa? Maamulka Puntland hubkeedii gacantay ku haysataa 100%. Dowladdiina ceebay dhexda uga jirtaa 100%. Odagii Xasan ahaana qayladiisii waa la soo afjaray, telefoonkaa lagu damiyey.
Nidaam saxanoo toosanoo Puntland ay arrinteeda ku xaqiijin kartana waa midda maanta taagan. Hubkaas Soomaaliya u rarnaa, Soomaaliya ayaana heshay. Ii sheeg marka, hubkan Soomaaliya u rarnaa, Soomaaliya ayaana heshay, maxaa ku jaban? Maxaa qaladoo jira? Waxba. Hubkan Soomaaliya u rarnaa, Soomaaliya heshay, wax dembiya miyay ku leedahay? Maya. Maalin ay kaga baahi badan tahay maanta maa jirta? Maya. Ma khatar qaran miyaa? Maya. Hadda qaaqlayaasha ayaa loo soo dhiibayaa fariimo la leeyahay hubkaasi waa ka soo warrami doonaa, hubkaasi shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta loo geli doonaa, ummad Soomaaliyeeda isku dhibaataynaysa. Si kooban waa ka soo hadli doonaa, laakiin shacab hub gacan loo geliyo haddii laga ilaalinayo, Madaxweyne Xasan Sheekh imise shacaba ayuu hubeeyey? Su-aal isweydii, meeqa qabiiloo koonfurta deganaa hubaysan? 2 sano iyo 8 bilood ayaa qabiilo la hubeynayay. Hadda waxaa lagu leeyahay hubkaasi khatarka amnigu ku yaha qaranka, maxaa yeelay dad shacab oo gacantiisa gelaya. Meeqa hubay wareejiyeen? Almuhiim, hubkaasi gacan amnigo ku jira, waxba ha qaylinina. Puntland waxbay dhistaa, wax ma dumiso. Gacanta waa gacan amni ah, waa gacan amaana, waa gacan 100% ah. Muranku waa dhammaaday, wax dambe oo isqa qabsiyana ma jiro. Wixii kusoo kordhaa xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Isla barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaan kugu soo gudbi doonaa saddex ceebood ayay dowladdu gacanta kula jirtaa. Ceebtii markabka waxaa weheliya laba ceeb oo kale. Ma og tahay maanta Muqdisho inuu ka furmayey shirka wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya ciidamadu ay ka joogaan? Ma og tahay maanta in looga hadlayey Soomaaliya gacan amniye bay ku jirtaa, Soomaaliya ammaankeeday mas-uul ka tahay? Markabkiina arrintaanu kusoo beegmay. Ma og tahay in maanta ay ishor fadhiyaan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta? Wixii ka dhacay Xalane, ceebta adduunka, wasaaradihii gaashaandhigga dowladihii Soomaaliya ciidamada ka joogay, ceebtii maanta lagu ceeboobay, iyo 20-ka bisha oo berri ku beegan, awooddii siyaasiyiinta mucaaradka sida ay noqon doonto, waxaan ku leeyahay maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production. Maanta ha ka fogaanin, dabku maantuu kulul yahay, arrintu maantay xasaasi tahay. Ballanteenu waa isha ku hay channelka Aftahan Production. Nabadgelyo.